Hoos mari. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب البيوع، قال: باب إذا أراد بيع تمر بتمر خير منه. سعيد بن المسيب عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وعن أبي هريرة رضي الله عنهما، عن أبي سعيد الخدري وعن أبي هريرة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم استعمل رجلا على خيبر فجاءه بتمر جنيب، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكل تمر خيبر هكذا؟ قال: لا والله يا رسول الله، إنا لنأخذ الصاع من هذا بالصاعين والصاعين بالثلاثة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تفعل، بع الجمع بالدراهم ثم ابتع بالدراهم جنيبا. Baabu idaa araada ay shaksun, shaksi hadduu doono bayca tamrin, ay bayca tamrin yaabis, timir engegane timira inuu gado, bitamrin yaabisin ukhraa khayrin minhu, timir kaloo yaabisa inuu ku gado oo ka khayr badan. Maada yasnac? Muxuu samaynayaa xataa yaslama min alribaa? Sidaan ognahay, timirtu waa un timir, magaca timir bay ka tahay, laakiin noocyo kala duwan bay leedahay.
Timir fiican oo jayida baa jirta, mid liidata baa jirta. Haddii la isku gadayana waxaa shardi ah inay islana eg yihiin, haddana ay tahay naqdan la kala qaato. Marka laba timirood oo midna ay wanaagsan tahay oo ay aada u qaali tahay, qiimo badan tahay, midna hoosayso baa la isku gadayaa. Maxaa la samaynayaa? Dee isuma dhigmaan, isuma dhigmaan, aad bay u kala sarraysaa qiimahooda iyo waxtarkeedaba. Haddana waxaa la leeyahay haddiiba la isku gadaya waa inay isla ekaadaan. Maxaa la samayn? Saciid ibn Musayib can Abi Saciidin Alkhudri can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, can Abi Saciidin Alkhudri wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu. Saciid ibn Musayib xadiidkan laba saxaabi buu ka warinayaa oo labaduba min almuktiriina biriwaayati can inabiyi sala allahu alay wasalam ah, oo aad axaadiid badan nabiga uga xambaaray. Waa Abi Saciidin Alkhudri iyo Abi Hurayra radia allahu tacala canhuma, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama istacmala rajula calaa Khaybar, ay amara. Nabigu wuxuu amiir ka dhigay oo amiir uga dhigay oo caamil ka dhigay, halkaa mas-uul uga ah, rajulan nin calaa Khaybar. Khaybar buu amiir uga dhigay oo macaamil uga dhigay, jizyada iyo sadaqada iyo waxyaalaha ka soo ururiya. Fa jaa'ahu, wuxuu ula yimid oo u keenay nabiga bitamrin, timir, janiibin, wanaagsan, timir aada u wanaagsan buu u keenay oo noocyada timirta ah nooca ugu wanaagsan ah, yani nowcun jayidun min anwaaci tamri, noocyada timirta noocyada ugu wanaagsan ayuu keenay ninka caamilka ahaa oo kharaajka laga qaadaya yahuud caamilka ahaayoo nabiga u qaabilsanaa sala allahu calayh waalih wasalam, halkaabuu mas-uul uga ahaa. Marka wuxuu la yimid bitamrin janiib, timir aad u wanaag badan buu nabiga ula yimi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi: akullu tamri Khaybara haakada? Khaybar timirteedu kulligeed misida tan baa, sidaan miyay u wada wanaagsan tahay, buu nabigu weydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: laa, maya, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye isku mid ma aha. Wallaahi yaa rasuula allah, ilaah baan ku dhaartay rasuulka ilaahayow, ina anagu lana'khudu, waan ku qaadannaa, assaaca, hal suus oo min haada, middan wanaagsanee janiibka ah, bisaacayn, laba saac oo midda liidata ah. Midda liidatana waxaa lagu magacaabaa aljamc. Marka janiib iyo waxay kale yihiin jamc. Janiibku waa timir aada u qaaliyaho u sarraysa, janiibkuna waa mid hoosayso aada u liidata. Marka wuxuu yidhi ma aha Khaybar timirteedu sidan uma wada wanaagsana, ee waxaan yeelnaa laba suus oo middaa liidata ah ayaan hal suus ku gadannaa oo middaan wanaagsan ah. Marka waa ribo wey, ribay noqona markaas, lianna waa timir, waa isku jinsi. Markii la isku gadayana waxaa shardi ah inay mutasaawi yihiin. Hadda mutasaawi maaha, soo ma? Hal suusoo janiib ah iyo laba suusoo jamci ah, saasaa la isugu gaday. Sidaa markuu u sheegay ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalih wasalam, waa sii wado, wuxuu yidhi: inaa lana'khudu asaaca min hada bisaacayn. Min haadada hore wuxuu ku ishaaraya aljaniib, bisaacayni ay min aljamci, midda jamciga la yidhaahdo liidataan ku qaadanaa. Wasaacayni, laba saac oo janiib ahna, bihalaaati baanu ku qaadanaa, saddex saac oo jamciha baanu ku qaadanaa, saasaan isugu gadanaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkiiba wuxuu ku yidhi: laa tafcal, sidaa ha samayn. Sidaa haddaad samaysid fahiya caynu riba, sidaa ha samayn buu yidhi. Oo maxaan sameeyaa? Bici ljamca bidaraahim, Jamciga aada haysatid gad, suuqa gee, lacag ka bix. Suuqa inta geysid soo gadoo daraahim ku soo gado. Uma markaa kabacdi ibtac, soo gado, bidaraahimi, daraahimtii ku soo gado, janiiban, janiib ku soo gado. Waa inaad midaan jamcigaa gaddaa ood lacag ka dhigtaa, lacagaysaa, markaa kabacdina aad lacagtii ku soo gadataa midaan kaloo janiibkaa. Saasaa looga fakan karaa ribadii. Tan marka waxaa la mid ah masalaha min dhawata halkan layga weydiiyey. Gabdhaha sida badan suuqa waxay geeyaan dahab la yidhahdo celis. Haalibanna waxaa ka gata dadka ayagu dahabka hayaa. Waxay rabtaa marka dahabkani ayaan bay wadatay inay mid cusub oy markaa jeclaatay ishtihaynaysa inay soo gadato. Marka dahablayaashu waxay sameeyaan, way miisaamaan. Markay miisaamaan bay qaymo u maaragtay muxuuha u xisaabinayaan. Qaymihii ay u xisaabiyeen bay marka dahab ku qaadanay. Marka dahab kalea lagu siinayaa oo lacag ziyaada ay lacag ku darayso. Kan markii laga jaro waxaa weeyaan lacag ku dar, waana isleegyihiin. Laga yaaba inay tiraahdo intuu yahay miisaankiisu isii, intuu miisaankiisu yahay isii. Marka miisaankii markii loo xisaabiyo kay siin lahayeen lacag dheeraad ay ka qaadayeen, ziyaaday ka qaadeen. Sidaas marka shubha ku jirta. Maxay samaynaysaa? Dahabkan celiska bay ku heshiinayaan, way gadi, lacagtay ka qaadan. Markii la kala qaato, asaguna dahabkii qaato, isaguna iyaduna ay qaadato lacagteedii. Hadday rabto asagay ka gadane, hadday rabtona ku kale ka gadane. Marka kay rabto qaybaha markaa uu joogay uga gadane, lacag uga gadane. Saasaa looga gudbi karaa. Waa sida hadda timirtan oo kale. Baabu man baaca nakhlan qad ubirat aw ardan masruucatan aw biijaaratin. Baabu man buu u baab yahay, qof buu u baab yahay, baaca nakhlan, geedtimireed iibiyey. Timir buu iibiyey, geedtimireedka weeye, geedihii ku yaallay dhulka buu iibiyey, ama dhulkiibuu ku iibiyey, ama keligeed buu iibiyey. Waa la iibin karaa keligood. Geedaha dhulka ku yaalla keligood waa la iibin karaa. Weliba nakhiisha, oo nakhiishu waxaa la yeeli karaa inta iyadoo weyn oo baxday inta la rujiyo inaad meel kale ku tallaashid bay ayay aqbaleen. Weliba iyadoo weli aad dhulkii u qaban, xilligay dhali jirtay miraha saari jirtay hadday gaarto waa saare. Waa shay hariib oo iga yaabiye. Waay waa la qodayaa, xididadeedu ma dhaadheera, xidido badanoo yaryarba aad u tiro badanoo saa isu dhex gala oo qaacido dhan ahoo dhulka fadhisa weeye. Geesaha laga qoday, laga qoday, laga qoday, kulligeedba waa la rujin, godaa loo qoday, waa lagu tallaali, horeyna ka soconay. Marka dhulkana waa lagu iibiyaa, oo dhulka asagaa asala, keligeedna waa la iibiyaa, mirahana waa la iibiyaa, gooni baa loo iibiyaa. Marka timir buu iibiyey, ima liwaxdiha aw maca ardiha, dhulkeedii ama nakhiishii buu iibiyey. Timirtaasna qad ubirat, xaala kowniha ay tahay qad ubirat, mid la talqiixiyey. Timirtu iyo geedo badanoo geed midhood ah waa un xikmat ullaahi tabaaraka wa tacaala. Waxay leeyihiin dakar iyo untha. Geedo badanoo geed midhood ah dakar iyo unthaa bay leeyihiin, mid dakara iyo mid unthaa bay leeyihiin. Marka midkan dakarkaahi midho ma bixiyo, ubax keliyuhu bixinaya. Ubaxaas baa riminaya midaan unhada ah, mirihii baa marka waaweynaanaya, miro waaweyn buu bixin. Geedo badan baa leh. Qaar marka waxaa weeyaan uma baahna, dabaysha unbaa gaarsiisa. Wa arsalna ariyaaxa lawaaqix, dabaylaha maarata lawaaqix ah, dabaylaha gaarsiinaya. Nacam. Qaarna waa dadkaa sameeya, gaar ahaan nakhiisha. Wuxuu leeyahay ubax buu bixinayaa midka dakarkaa aan miro lahayn. Ubaxu marka hore waa isu wada eg yahay, markuu daboolan yahay oo waa isu wada eg yahay, laakiin midna laamihii miraha ka baxaya, midna ubax keliya weeye.
Ubixiisaa la soo goynayaa, dalci baa la yidhaahdaa. Dalciga midda unhadaa baa la dhex gelinayaa oo lagu dhex xirayaa. Khalaas, talqiixii buu qaatay marka, luqix luqix. Mirihii marka waxay noqonayaan miro waaweyn bay noqonayaan. Innaga hadda maalan magaalada Nairobi oo kale haddaad hadda aragtay ama magaalooyinka kale, meelaha qaarkood ama guryaha qaarkood geedtimireed ku yallaad arkaysaa. Miro waa bixinaya, laakiin miro yayan ah oo intaa leeg leeg, farta xibinteeda leeg waayo. Limaada? Tacbiirkaanaan aqoon, maynan tacbiirin, lamaba naqaanee. Saa darteeda miro yayan ah buu bixinaya oon xataa iska soo daadanaya, marka dambe jiranaya. Liqaaxii baa ka maqan, laabudda min atalqiic. Marka midhahaas markay dhashaan baa la talqiixiyaa beerta. Marka haddii la talqiixiyey oo lagu sameeyey tacbiirkaas, haddii lagu sameeyey midhaha ku yaalla nakhiish, nakhiishiina wuu gaday, midhaha ayaa leh. Ma asalka iyo geedka bay raaci oo ninkii gatay oo mushtarka ahaa baa leh, mise waxaa leh ninkii horeo baa'ica ahaa? Ila ninkaan baa'ica ahay midhaha kama gadina, geedahu ka gaday, geedaha naftoodu ka gaday, nakhiishaanuu ka gaday. Maxaa la samaynaa? Waa arki doonnaa insha Allahu tacaala. Aw ardan buu gaday, dhul buu beeciyey, masruucatan, zarci ku yaallo, dhul gelley badani ku beeran tahay ama kaabish ku beeran yahay, zarci ku beeran yahay unbuu gaday, dhulkuu ka gaday. Zarciga yaa leh? Yuu raacayaa? Ma baa'icuu raacayaa mise mushtarkiibuu raacayaa? Aw biijaaratin, dhulkuu ijaaray, dhulkan buu dhulkaanan kaa ijaaray, dhulkiina zarci baa ku yaalla. Maxaa la samaynaa marka? Dhulkii zarciguu ku yaallay ama wuu gaday ama wuu ijaaray, zarcigii yaale labadaba, labada jeerba yaa qaadanaya? Nacam, mirihii iyo amaradii iyo zarcigii yaa leh? Axaadiistan ka heli doonnaa in sha Allahu tacaala jawaabtooda. Ibnu Abi Mulaykata can Naaficin mawla bni Cumara annahu qaala: ayuma nakhlin biicat qad ubirat lam yudkar athamar faاthamaru liladii abaraha, wakadalika alcabdu walxarhu. Ibnu Abi Mulayka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdullah ibnu Cubaydillaah ibni Abi Mulayka. Abi Mulayka magaciisuna waa Zuhayr bni Cabdillaah ibnu Abi Mulayka. Marka Abi Mulayka, Abu Mulayka, ibnigu waxa weeyaan waa Cabdullaahi bni Cubaydillah bn Abi Mulayka. Awowgiis baa loo nisbeeyey, awowgiis baa Abi Mulayka la yidhaahdaa. Nacam, marka Cabdullaahiga ayaa wuxuu ka warinayaa can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma annahu Cabdullaahi bni Cumar qaala, wuxuu yidhi: ayuma nakhlin biicat, timir kastoo la gado, timirtaasoo qad ubbirat, la ta'biiriyey oo la talqiixiyey, macnaha la rimiyey weeye macnaheedu, lam yudkar athamar, caqdigiina aan lagu sheegin miraha lama sheegin. Beertaa nakhiishaan kaa iibiyey, waa kaa aqbalay, saasaa lagu kala gatay, miraha lama sheegin, waa laga aamusay. Miraha ayaa leh. Haddii caqdiga shardi ku jiro oo ninka waxaa weeyaan mushtarigahi uu yidhaahdo timirtii, ama uu yidhaahdo baayicu timirta iyo miraheeda baan kaa iibiyey, ama kani uu shardiyo uu yidhahdo mirahana ku dar, saa uu shardiyo, dee markaa waxaa weeyaan shardigaa lagu camal fali. Laakiin hadda shardi lama sheegin, waxba shardiya lama sheegin. Dhulkiibuu timirtiibuu ka iibiyey, mirihiina lama sheegin. Yaale miraha marka? Miruhuna waa tacbiirsan yihiin, waa qad ubirat, waa la talqiixiyey.
Nabigu marka wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: fathamaru liladii abbarahaa, miraha waxaa leh. Nacam, sheekh, kitaabkaaga ii fiiri. Ibni Cumar bacdaha, maxaa Ibni Cumar, mawla Ibni Cumar, can Naaficin mawla bni Cumar, maxaa ku xiga? Ya maya, mawla Ibni Cumar lafdiga ku xiga muxuu yahay? Ii dhiib sheekh, khayr Allah kusiiyo. Kitaabkaaga ii dhiib, kitaabkaaga ii dhiib. Annahu qaala, nacam. Yacni xadiidku waa mowquuf, Cabdullahi bni Cumar buu mowquuf ku yahay siduu u socdo. Marka Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu leeyahay: ayuma nakhlin, nakhiil kasta oo biicat la iibiyo, qad ubirat la talqiixiyey, in la talqiixiyey dhab tahay, xaqiiqo tahay, lam yudkar ithamar, mirahana aan la sheegin oon waxba la shardin, fathamaru liladii abbarahaa, miraha waxaa leh qofkii ta'biiriyey. Qofka ta'biiriyeyna wuxuu ahaa baa'icii, baa'icii buu ahaa, liannahu biicat wa hiya mu'abbara, iyadoo mu'abbara ah baa la beeciyey. Marka baa'icii beeciyey unbaa ta'biiriyey, isagaa leh. Laakiin haddaan la ta'biirin, lama ta'biirin weli, mushtarkaa leh, geedkay tabac u tahay. Wakadalika waxaa sidaa oo kalaytaa alcabdu, addoonkaa sidaas oo kalayta ah. Oo macnihi waa sidee? Ninbaa addoon gadaya, suuquu keenay, addoonkana xooluu leeyahay. Xoolihii addoonku watay haddii aanu shardiga oo kale uuna dhicin oon lagu sharatamin, nacam, sayidkii horaa leh. Addoon buu keenay, xulliyad iyo dahabay wadataa, suuquu keenay. Haddaanu kan mushtarkaahi ku shardin addoonta iyo waxa saaranay wadataba anaa isku leh, hadduuna dhihin, kanina ka aqbalin, sayidkeedii horaa ka furanaya. Wadow leeyahay, addoonta keliya kaa gaday, xoolaheeda kaama gadanay. Le addoon wax sidiisa wax ma mulkiyo, addoon waxba ma mulkiyo, isaga iyo maalkiisaba sayidkiisaa leh. Waalxarhu kadalika, beerbaa, beer dhul buu gaday, dhulkiina zarci baa ku yaalla, lama shardin, wax shardi yihi ma jiro. Haddaanu marka shardi jirin, waxaa leh zarcigoo dhan, waxaa leh baa'icii hore, ninkan dhulka keliya buu leeyahy. Waliajli dalika qisadan xadiis shabaha baa jiray oo nabigu sala allahu calayhi wasalama xikaayo uu ka xikaayoonayey ummadihii annaga naga horreeyey. Dad warac badan oo aad u taqwo badan bay ahaayeen. Nin baa nin dhul ka iibiyey. Dhulkii markuu ka iibiyey, kala iibsadeenay kala tageen, baa mushtarkii dhulka lahaa baa wuxuu ka helay dhulkii aashuun dahaba buu ka helay oo ku duugan. Ninkii dhulka ka gado inta u yeeray ayuu wuxuu yidhi: "Niyahow, dahabkaanaan ka helay, anigu dhul baan kaa gatay, dahabkaama gadana, dahabkan adaa leh, qaado." Kiina wuxuu yidhi, ila ma oga isagu dahab meesha ma gashan, kiina wuxuu yidhi: "Ma qaadanaya anigu, dhulka iyo wixii ku jira waa kaa gaday, war iga qaada waxaaga." Ila nin walba warac buu doonayaa. Waa la ismari waaye, waa la isla dacwo tegey. Nin bay u dacwo tegeen, kala saar. Kani wuxuu yidhi: "Ninkaana dhulkaanan ka iibsaday, dahabkaanaanan ka helay, anigu dahab kama iibsana, ninkan dhulaan ka iibsaday, waxaan isagaa laha iga qaato." Kii kalena wuxuu yidhi: "Waxaan anigu malihi, hadda dhulkaaga yaaleen, dhulka iyo wixii ku jiraba isagaan ka iibsiyo, isagaan ka iibiyo." Halkaa markay marayaan ismari la'yihiin, buu ninkii kala xukumayo qaadiga wuxuu ku yidhi: "Ubad ma leedihiin?"
Caruur ma dhasheen? Haah bay yidhaahdeen. Haye, maxay kale maxay yihiin? Mid wuxuu yidhi gabar baa ii joogta, midna wuxuu yidhi wiil baa ii jooga. Wiilkiiyo gabadha isku mehriya, dahabkaana ayaga siiyo kama maal uga dhiga buu yidhi. Marka ilaa iyagu udhexeeyahay, ilaa iyagu udhexeeyahay. Marka taasina waxay ku tusinaysaa waracu siduu ahaa iyo meeshii uu joogay. Hadda waxaa laga yaabaa maantoo kale haddayba ahaan lahayd iyadoo la yaqaano qof kale inba maaragtay loogu caddeeyo oo maaragtay muxua laga afbadiyo, bannaanka looga diro baa dhici karta. Marka tanay la mid tahay, marka saan oo kale weeye. Haddaanu shardi jirin dhulkii markii la iibiyo wixii ziyaadaahe ka soo baxa halkaas baa'icaa leh, hadduuna isagu diidin unan inkirin, waa gooni kale. Nacam. Ma ku fahmin? Yay u leedahay? Manhaajka waxaa ku jira baab la yidhaahdo baabulxayd, waana dhib badan yahay, aad iyo aad buu dhib badan yahay, lama fahmo. Marka mid ardayaha fahmi waaye, marka wadaadkii intuu kusoo jeestay, "Sheikhow, adiga xayd ma kugu dhacaa?" Mayuu yidhi. "Anna iguma dhaceen, naga waduu yidhi. Hadday uur lahaan lahayd, haddayna uur lahayn ba hadda maanta addoon ma jire, ka soco." Ya calaa kulli xaal, hadday sayidkeeda u leedahay, uurka sayidkeedaa leh, lamanaba gadi karaba haddayba umulwalad tahay. Aslan haddayba umulwalad tahay lama gadi karo, beebba ma gelayo. Hadday mutasawijad ahayd oo zawjkii guursaday ay u lahayd addoontan, uurka ilmaha ku jiraahi siday addoon u tahay buu isaguna addoon u yahay, sayidkeedaa leh, soo ma? Sayidkeedaa lahaa hore, soo ma? Ayadii waa la gaday, soo ma? Waxa uurka ku jira mirihii geedka ku jiray la mid yihiin. Haddii shardiyaan oo kale u shardiya iyada iyo uurkeedan kaa gatayna, mushtarkaa leh. Haddii ayna shardinna, sayidkii horaa leh ilmahay dhasho markaas. Ayib. Naaficu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama, kii hore waxbaa ka haray, samaa lahu Naaficun haaulaa'i athalaatha. Samaa wuu magacaabay, lahu damiirku wuxuu u noqonayaa raawiga ka warinaya oo Ibni Abi Mulayka ah, ama shuruuxda qaarkood waxay leeyihiin Ibni Jurayj, Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibnu Jurayj oo Ibni Abi Mulayka ka sii warinaya. Marka waa loo dhexeeyaa Naafic iyo ninka la yidhaahdo Ibni Abi Mulayka. Marka samaa lahu, kelimatu samaa faacilkeedu waa Naaficun sida meesha muuqata. Lahu damiirkaas marka uma noqon karo Ibnu Jurayj, liannahu waxaa weeyaan ninka xadiidka ka warinayaahi waxaa weeyaan waa Ibnu Abi Mulayka. Ibnu Jurayj iyo Naafic Ibni Abi Mulayka u dhexeeya. Marka wuxuu u magacaabay haaulaai halaaa, saddexdaas keliya buu magacaabay, oo ninka la yidhaahdo Ibnu Cumar saddexdaas buu sheegay. Wuxuu sheegay nakhiisha iyo zarciga xarhiga iyo addoonka, saddexdaas buu sheegay. Wixii kaloo la mid yihina ayaga unbay raacayaan. Naaficu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala: man baaca nakhla qad ubirat fathamaruha lilbaa'ici ila an yashtarida almubtaac. Naaficu can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man baaca, qofkii gada oo beeciya, nakhlan, geetimireed, qad ubirat, in la ta'biiriyo, la talqiixiyey ay dhab tahay oy xaqiiqo tahay, fa hamaruhaa, midhaheeda geedaha saaran, lilbaa'ici, baa'icii baa leh, ilaa an yashtarida almubtaac, mubtaacu inuu shardiyo mooye. Mubtaacu waa mushtariga. Mushtarku hadduu shardiyo yidhaahdo geedaha iyo midhaha saaranba waan kaa gatay, Hadduu yidhahdo kanina aqbalo, waa si shardigii baa lagu soconayaa. Almuslimuuna calaa shuruudihim, shardigii caqdigu ku dhacay unbaa soconaya, lama khilaafi karo. Idan Cabdullaahi bni Cumar binisbati lilnakhiil, dee xadiidkii nabiga weeye sala allahu alayh wasalam, kuwa kalena iyaguna kama fogo oo waa la mid. Baabu bayci zarci biacaami kaylan. Baabu bayci zarci, zarcigii, zarcigu waxyaalaha xubuubta weeye. Waxyaalaha soo baxa waa saddex qaybood: xubuub iyo himaar iyo fawaakih. Intaa un bay noqdaan: xubuub, himaar, fawaakih. Xubuubtu waa waxaan quudkaahoo dhigma, geleydaa ka mida, qamadidaa ka mida, shaciiradaa ka mida, bariiskaa ka mida, fuulka iyo waxyaalahaasoo dhan baa ka wada mida. Himaartuna waa timirta iyo cinabka, zabiibka. Fawaakihduna waa waxyaalahan kale oo fawaakihda la faakihaysan, ayagu dhigmin, ma dhigmaan, in qoyaanka lagu cuno, nayi-a lagu cuno, oo sida cambaha iyo wixii la mid ah waa fawaakih. Marka waxaa laga hadlayaa marka oo la beegi karaahi, beegga lagu waxeeyahay waa zarciga weeye. Zarcigu marka hadda loo jeeday waa xubuubtii, xubuub geedkii ku yaallo, sabuulkii ku jirta baa la gadi, oo waxaa lagu gadi biacaami, mid dacaam ahoo nadiif ahoo la soo gooyey oo la nadiifiyey oo la haadiyey baa lagu gadayaa kaylan, kayl baa lagu gadayaa. Yacni xindo sabuulkeedii iyo qashinkeedii wadata iyo waxaa la isku gadayaa mid nadiif ahoo la nadiifiyey. Kayl min haada wa kayl min haada baa la isku gadayaa. Maya, tamaaul markaa ma jirayo, ila shardi waxaa ahayd inay tamaaul noqdaan, sooma? Xubuubtu waa inay tamaaul noqdaan, wixii isku jinsiya. Tamaaul la'aan, middaan qashinkeeda iyo isheedii wadata ee sabuulkii ku jirta aan miqdaarkeeda la garanayn, maadaamaan la garanaynin lama ogola. Marka Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal, laakiin haddii lacag lagu gadayo, haa, sabuul inta la soo gooyo galley ah oo halkaa la soo dhigay, lacag waa ku soo gadan karaa, soo ma? Maxaa la diidayaa? Galley kale maarata, tanoo sabuulkii ku taal iyo midaanoo maaragtay galley caadiya ah in la isku gadaa la diidayaa, oo weliba isla eg yihiin. Naaficu can Cabdillaahi can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama can ilmusaabanati. Musaabanada baa nabigu nahiyey. Musaabana maxay tahay? An yabiica, inuu gado weeye, hamara xaa'itihi, beertiisa midhaheeda, waa nakhiishii, waa rudabkii. In kaana nakhlan, hadduu yahay xaa'idku nakhiil hadduu yahay, bitamrin, timir inuu ku gado, yaabis ihi engegan, kaylan, beeg iyadoo ah, kayl min haada wa kayl min haada, kayl rudaba oo ama midhihii oo ku yaallay nakhiishii ku yaalla, inuu mid timira oo dhulka taalla uu ku gado kaylan bikayl. Wain kaana karman, hadduu cinab yahayna, karmigu waa cinabka eh, an yabiicahu, inuu gado, bizabiibin, zabiib inuu ku gado, kaylan weeye. Taasaa musaabana la yidhaahdaa. Waxaa laga soo marka istinoonaya masaladii aan soo marno, caraayada, alcaraaya baa laga soo istinoonaya. Yacni midhahan geedka ku yaal oo rudabka ah ama rudabba weliba aan gaarina, busri jooga, in timir lagu gado kaylan bikayl lagu gado, taa lama ogola. Sababtu waa maxay? Kaylka rudabkaahi markuu.